Dhulka Soomaalidu degtoo dhan maamulada ka jira xanuun baa ku wada dhacay, xanuun madaxdu ay lacag raadinayaan, lacag siday u heli lahaayeen, lacag, lacag, lacag. Iminkana waan iska garanaya anigu in loo xukumayo de Maxamed.
Kale dhaceen baa jiro loo soo
Ha, waa tii Faysal loo xukumay. Faysal imse jeer baa lagu qabsaday, mar walba Faysal baa loo xukumi jiray, lama gar qaadi jirin ba. In dadku political system kaba dee ay ma garanaysaa ay weeraraan sidii berigii dhowtay Gacan Libaax la fuulay oo kale. Laakiin iyadoo processkii in laga boodo, maayar ku-xigeenkii oon meesha la wareeginba, in dabeedna la bilaabo waa khalad weeyaan. Anigu ma arkan in sharci lagu dhaqo waa xisbiyada, iyaguna kuma dhaqmaan, xisbiyaduna sharci kuma dhaqmaan, guddiga diiwaangelintuna kuma dhaqdo. Maxaan ku dhahdaa, marka loo garnaqana waxaa la weligeed ba guddoomiyuhu baa loo xukumi jiray. Oo meel vacuum ka jiro online bay ku shaqeeyaan, innagana online bay nala soo tiigsadeen oo e visa ya waa niman online ku shaqeeya moogti oo magaraysa, innagana e visahaas online kaabay nala soo tiigsadeen. Marka imika systemkeenii doorashooyinka waxay noqonaysaaba dee in cid ku kalsoonaan kartaaba aanay jirin. Puntland kama amar qaadanaysa Xamar, ya Jubbalandna kama amar qaadanaysa, marka political orderna ma jiro. Marka Xasan Sheekhna cudurrada dee cudurkaa boobista wax la boobayo, runtii anigu berigii hore waxaan moodi jiray dee nin xishoonayaan moodi jiray, laakiin iminka dee cid la aamini karaa ma jirto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada marka ugu horeysa Horn Cable TV. Waxaa stuudiyaha koowaad ee Horn Cable TV igula sugan Brofeser Cabdi Cali oo ah bara sare, siyaasi ruugcadaaya oo inta badan ka faallooda arrimaha markaasi taagan, gaar ahaan Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo welibana wax kasta oo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV.
Aad baad u mahadsantihiin Horn Cable iyo dhammaantiin adig iyo farsamo yaqaanku ah.
Professore, bishii ina soo dhaaftay oo dhan loolan culus ayaa waxa uu ka taagnaa arrinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo kadib markii uu maayarkii hore ee 5ta sane xukumayay, Maayar Mooge, uu sheegay in uu xilkaasi banaynayo. Murankaasina waxa uu dub u dhigay arrimihii ay dhiin mayd oo kale iyo sidoo kale siday dad badani sheegayaan kala qaybsanaan xagga caasimadda. Adiga professor, arrintaasi ma ku muuqataa?
Runtii arrintaa golaha deegaanku maalintii ay taagnayd waan ka hadlay. Waan ka hadlay maalintaa oo ay taagnayd arrinta golaha deegaanka Hargeysa ay taagnayd, waan ka hadlay. Waxaanan maalintaa idhi waa 17kiina awood u leh ee 17kiinu, maxaan ku dhahdaa, buuqa magaalada ka daayo, idinkaa laydin doortay, waxaa mushaharka laydin siinayaa, awoodda sharci laydin siiyey, 17kiina siina iska dhex doorataan wixii aad iska dhex dooranaysaan. Marka runtii waxaan kula taliyey inay magaalada ka daayaan buuqa, laakiin runtii intaa maan dhaafin, waayo dee sida caadiga waad garanaysaa waxa weeye Cabdiraxmaanow, dadku had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay maadaama ay dadkii kala qaybiyeen oo ay buuq abuureen, haddaad tale istaha ka dhiibin la yidhahdo dhinacaasu taageeray, dhinacaasu taageeray. Laakiin bal maanta way dhammaatay, maantaynu runta sheegaynaa. Markaa tani ma khusayso imika golihii deegaanka Hargeysa wuu kala calaf qaaday, laakiin golayaasha kale ama tanoo kale hadday dhacdo mar dambe ayay runtii khuseynaysaa. Waxa weeyaan marka hore hadday tanoo kale dhacdo, waxa weeyaan marka dee loo hadlayo sida ay yani maamulku yahay, waxa weeyaan marka tanoo kale dhacdo ee maayarku iscasilo, waxa weeyaan horta sida caadiga ah waxa weeyaan ilaa wax iska dhici karaa ama uu dhiman karaaba xataa de maayarku ama uu iscasili karaaba, sharciguna si cad buu sheegaya labada xaaladoodba waxyaabaha ma garanaysa. Marka haddii uu markaa ay taasi dhacdo oo ay geeri timaado ama uu iscasilo, waa ku-xigeenka horta markiiba automatically ku-xigeenka ayaa shaqadii qabanaya, waa automatic, waa maamul ahaan weeyaan, sharci ahaan maaha, maamul ahaan baa saas, sharci ahaanna waa sidaas, sharciguna sidaa isu qoraya isaguna, sharciguna wuu qoraya, laakiin horta maamul ahaan bay sidaa tahay, haddana sharci ahaan bay sidaa u tahay. Marka runtii waxa weeyaan ma aha marka in buuq la abuuro. Waxa weeyaan marka maayar ku-xigeenku meesha la wareego, waxa weeyaan golaha deegaankay markaa u taallaa hadday maayar ku-xigeenkan maayar ka dhigayaan ay dallacsiinayaan iyo hadday nin kala dooranayaan, labadaba ay u taallaa. Meesha waxa bannaanaadayna waa maxay? Waxa bannaanaaday jaga maayarnimo bannaanaatay, mid labaad oo bannaani ma jirto. Marka waxa weeyaan de marka la yidhahdo maayar yaa maayar, marka laysu sharxayo ninkii doona da wuu isu sharxi karaa macal maayar ku-xigeenku, Laakiin iyadoo processkii in laga boodo, maayar ku-xigeenkii oon meesha la wareeginba, in dabeedna la bilaabo waa khalad weeyaan. Oo horta maamul ahaanna waa khalad, sharci ahaanna waa u khalad weeyaan. Marka waxaan oran lahaa ayaan arrintaas mar dambe la samaynin. Golayaasha deegaankee dambena ha u noqoto waa aragnimo. Weliba waxay sameeyeen, oo adigii ogaada, waxay sameeyeen buuq bay sameeyeen. Buuqaasi wuxuu waxyeelay maxaan ku dhaha public orderkii. Marka public orderka waxa weeye markay streetsku nabadgelyo noqon waayaan ayaa waxa la yidhaha public orderkii baa wax noqday. Marka streetka nabadgelyadiisii magaalada, sharciyada magaalada ayay qas ka sameeyeen. Taas waa public orderkii bay qas.
Waxaa ka sameeyey golihii deegaanka.
Golihii deegaanka is haystay baa sameeyey. Inagu de war ma hayno ciddii ay ahaayeen iyo kuway ahaayeen iyo waxa kaloo ay sameeyeen oo iyadana ku hanjabeen waxaa loo yaqaano political orderka. Waxaa ku xiga waxa loo yaqaano public orderka, waxaa ku xiga political order. Iyadana magaaladu inay laba maayar yeelan doontay ku hanjabeen. Taasina waa political orderki. Public orderki way soo dhaafeen, qas bay magaalada ka rideen, nabadgelyo darri ka rideen. Waxay marayeen political orderka inay hadidaan oo ay yidhahdaan magaaladu laba maayar bay yeelanaysaa. Labada magaaladu laba maayar bay yeelanaysaa. Waxa weeyaan hanaankii kala dambeynta Ayay markaa iyadana ku hanjabeen inay burburinayaan.
ayaa meesha ka baxay.
Marxaladda saddexaadna waxa weeyaan in dadku political systemkaba dee ay ma garanaysaa ay weeraraan, sidii berigii dhowta Gacan Libaax la fuulay oo kale iyo waxaynkaas oo kale ah. Waa marka political systemka waddanka gebigiisaba la diido, nidaamka ka dhisanba la diido. Marka runtii waxaad moodeysaa iyagoo aan mashkiladda meesha taallaa leekayn xajmigii ay leekayd beriga hore ee madaxnimada laisku haystay, madaxweynenimada laisku haystay, inay maayarnimo magaalo ka dhigeen sidii waddanka laysku haystoo kale oo ay ka dhigeen mashkilad qaran ay ka dhigeen.
Markaynu u nimaadno maayarka caasimadda Hargeysa ama maayarkii hore caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, shantaasi sano fagaarayaal tiro badan waxa uu kaga goodiyey ina uu maalinta ay shantiisa sano dhammaato uu isagu golaha macasalaaminayo amaba uu iska casiliyo. Maalintii dhaweyto eedo ayay amaba waraaq ayay soo saartay wasaaradda dowladaha hoose, taasi oo ku sheegaysa in golihii deegaanka kala qaybsanaan iyo uu ka dhex jiro iyo welibana muran siyaasadeed oo magaalada Hargeysa ahi. Cabdikariinna xilka ayaa laga qaaday isaga oo aan gaadhin waktigiisii. Maxay tahay siyaasadda Cabdikariin, maadaama isagu marka hore ku goodiyey inuu iscasilayo, sababta keentay in xilka looga qaado?
Runtii waa arrin isku murugsan weeyaanoo dee waxaa qof xoogaal unbaa ka shekeyn karaa waxay isku hayaan iyo waxa meesha jiray iyo marka maadaama anigu aanan xoogaal hayn ma jeclin runtii arrintaa inaan galo, laakiin siday ku wanaagsanayd waxa weeyaan, waayo laba qof wax ka dhexeeya iyo waxaa haddaynu ku mashquulno waynu ku dawaqaynaa. Laakiin sideedaba waxa weeyaan hadduu yidhaahdo maayer waan iscasilay, ya waxa weeye inuu halkaa ka baxo, automatically waxaa la wareegaya meeshii. Mana aha in buuq la abuuro intaan la gaadhin muddadiisii. Maalinta waa inaan buuq wax buuqa la abuurin ilaa intay gaadhayso maalintuu tegayo. Maalintuu tegayana waa halkaa ka baxaa. Maayar ku-xigeenka ayaa automatically ma administration ahaan iyo sharci ahaanba, administratively and legally, la wareegaya meesha. Kadib golaha deegaanku iyagaa xaqu leh ya in markuu horta la wareego meesha, waayo waxaa la diidaya vacuum baa la diidaya, inuu vacuum soo baxa la diidaya. Markuu meesha la wareego, sharciguna saas si cad u dhigaya. Marka in dabeedna golaha deegaanku iyagoo miyir qaba ay fadhiistaan, hadday maayar ku-xigeenka dallacsiinayaan maayar ka dhigayaan iyo hadday nin kale maayar ka dhiganayaanba iyagoo taala.
Khilaaf siyaasi ayaa ka dhex jira xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo u dhexeeya guddoomiyaha golaha dhexe ee Warfa iyo welibana guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Khilaafkaasi oo xilka waa laga qaadi karaa guddoomiyaha golaha dhexe iyo lagama qaadi karo, kaasi oo gaadhay guddida kala reebista asxaabta qaranka, taasi oo garnaqday arrintaasi oo markii dambe in uu xusbiga amaba Maxamed Kaahin Axmed xilka ka qaadi karo soo saartay. Si ayay kula muuqata adiga?
Aniga siday igula muuqataa, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan horta sharci laguma dhaqo, waxaan laguma dhaqi jirin ba mogti. Anigu ma arkan in sharci lagu dhaqo waa xisbiyada, iyaguna kuma dhaqmaan, xisbiyaduna sharci kuma dhaqmaan, guddiga diiwaangelintuna kuma dhaqdo. Maxaan ku dhahdaa, marka loo garnaqana waxaa la weligeed ba guddoomiyuhu baa loo xukumi jiray. Imika isagoo lama xukumin Maxamed Kaahin, Weligeedba guddoomiyuhu baa loo xukumi jiray. Ma sax baa, ma khalad baa, anu ma garanaya dee. Marka waxa weeyaan
Sharciyan wadankii sharcigiisii in la raaco oo nidaamkii aynu dhiganay ee iyo nidaamkii Somaliland ka jiray iyo arrintaasi meeday?
Hayde garta marka la qaado soo maaha in la raaco garta saxdaa, in la raaco soo maaha? Dee gartii mar walba waxay hadday noqoto, ka waran, guddoomiyuhun baa mar walba gar leh hadday noqoto, saasun bay weligeed ba ku socotay. Iminkana waan iska garanaya anigu in loo xukumayo dee Maxamed Kaahin, waayo precedence bay noqotay. Waxay noqotay arrin curada ugub, arrin uguba may ahayn, arrin curada bay ahayd. Marka wuxuu hadduu khaldamo sharcigu, marka dambe saasumbuu ku socdaa. Hadduu sax noqdona saasumbuu ku socdaa, hadduu khalad noqdona saasumbuu ku socdaa.
Markaa guddoomiyaal hore oo sidan oo kale ka dhaceen baa jiro loo soo
Ha. Ha, waa tii Faysal loo xukumay. Faysal imse jeer baa lagu qabsaday, mar walba Faysal baa loo xukumi jiray, lama gar qaadi jirinba. Marka kuwan haba iska dhigay inay maanta gar qaadayaan, oo anigu waxaan ku leeyahay qoladan guddiga diiwaangelinta xoogaa xarfaday sameeyeen ba loo yara iyo waxbay yidhahdeen qabsado, xarfad baabay sameeyeen. Marka waxba kama jiraan waxaas oo dhan. Eeg, waxaan ku yidhi guddiga diiwaangelintuna sharci kuma dhaqdo, in iyaga laftooduna sharci kuma dhaqmaan, xisbiyada laftoodu. Anigu xisbi keliya sheegi maayo, weliba anigu Kulmiyaan ahaayo, xeer qarqoosh baa lagu xukumi jiray. Iminka soo ma laha, soo lama laha, waxaa laga qaaday guddoomiye golaha dhexe ayaa laga qaaday, soo lama laha? Isaga laftiisaa ka qaaday Jaamac Shabeel, saasoo kale isaga laftiisaa looga qaaday, Jaamac Shabeel baa looga qaaday, sidaasoo kale looga qaaday. Markaa Jaamac Shabeelba guddoomiyaha golaha dhexuu ahaa, soo maade? Soo lagama qaadin soo guddoomiyaha golaha dhexaa? Soo kii lagu bedelay maaha ukadada ninka dhibka cabanaya, soo maaha? Ya soo ninka cabanaya maaha imika? Dee waxa weeye xeer qarqooshkoodii unbaa lagu xukumay. Marka Kulmiyana dee xeer qarqoosh baa lagu xukumi jiray weligiiba.
Marka Hadalkaagu Hadalkaagu waxa uu dhigan yahay, hadalkaagu Professor Cabdi Cali waxa uu dhigan yahay, ninka u sarreeya xisbigaasi ayuunbaa sida uu doonayo lagu shaqaynaya.
Xisbiyada kalena waa la mido. Xisbiyada kalena waa la mido. Waa sidaa, waxba ma jiraan.
Almacnaa hadalkaagu ma sidaasuu dhigan yahay?
Wax kale waxba ma jiraan. Waxa weeye kolba siduu guddoomiyuhu doono. Isagunbaa berigii horena guddoomiyihii hore xisbiga ayuunbaa yidhi hal yariya Jaamac Shabeel, dee isagaa ku bedelay, kan kale ku bedelay. Jaamac Shabeel muashka toon berigaas, kana nabsigii baa ku dhacay, nabsigii ayaa ku dhacay, ile ma soo dhaxaya nabsigii. Dabeedna kan nabsigii markuu ku dhacayna wuu ashkatooday. Markuu ashkatoodayna maxaa yeelay xeer qoqoshki baa meesha yaalla. Dee adigaba sidii lagugu bedelay, sidii ninka sida aad ku timi xilka aad ku timi ayuunbaad iminkana ku tegeysaa, oo sidii saaxiibkaa kaa horreeyay ku tegay weyaan waxa meesha yaalla.
Way muddo toddobaad iyo bar ka hor waxaa golaha guurtida ay u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka muddo kordhin 2 sano iyo 3 bilooda, amaba aan idhaahdee 27 bilooda, kuwaasi oo aan inta badan bulshada siyaasadda falanqeysa ay saluugtay arrintaasi, amaba ay sheegtay in aan hanaankaasi qurux badnayn. Professor Cabdi Cali, adiga maxaa kaaga baxay?
Waxa weeyaan horta arrintan muddo kordhintu waxa weeye waa arrin ina daashatay weeyaan. Runtiina waxa weeyaan waxay abuureysaa kalsooni darro badan, isku halayn la'aan, hubanti la'aan bay abuureysaa. Siyaasaddana waa laga ilaaliyaa hubanti la'aanta. Siyaasadda iyo wax walba hubanti la'aanta waa laga ilaaliyaa. Hubanti la'aantu iimaan la'aan bay keentaa. Dadku mar haddii waxay noqdaan uncertain noqdaan, uncertainty-gu wuxuu keenayaa taraskaa lumaya. Tarasku iimaanka xataa inagu taras baynu isticmaalnaa kelmadda iimaan. Waxa weeye markaa taraskaa lumaya, markaa kalsoonidii tarasku hadday lumaanna waa dhibaato weyn. Marka iminka systemkeenii doorashooyinka waxay noqonaysaaba dee in cid ku kalsoonaan kartaaba aanay jirin. Hataa qofku waxbuu ballaangaraysanayaa, dad baa is doonaya inay sharaxaan, qorsheynaya, soo maaha? Way isdiyaar garoobeen, qorshay samaysteen, fundraising bay sameeyeen, wixii ma jira baa la yidhi. De marka waxay dadka lugooyaa ku dhacday iminka. Marka waxa weeyaan sideeba arrinku xalku noqonaya weeyaan. Horta waxa weeyaan waa in aynu, anu waxaan odhan lahay yaynaan tanun ka hadlin iminka. Tan xalku waxa weeyaan inaan maanta tan waa laga hadli karaa, go'aanna waa laga gaari karaa, dhib ma laha. Laakiin ka war haddaynu maanta taa ka hadal, horena waynu ku hadli jirnay maalin walba mashkilada, maalin walba doorashada taagan ayaynu si gaara uga hadli jirnay. Dabeedna caqabaddaa markaynu xalino, berrina way noo taallaa, berrina way noo taallaa. Marka waxa weeyaan war waxaan mar keliya ma gebagabaynaa. Iminka dibudhac baa yimi, soo maha? Iminka golaha deegaanka, doorashada golaha deegaanka iyo ta baarlamaanku way wada socdaan, soo maha? Te madaxweynahana ha loo geeyey saddexdaba.
2000 iyo 29.
Maya. Haddii la doonaa lasoo hormariyaba, si la doonaa hala yeele, waa in saddexdan meel horta anigu waxaan qabaa fikradda ah in doorashooyinka meel isugu, anigu maskaxda kuma hayo Cire iyo madaxweynaha imika joogay iyo waxa iyo mid soo socday, waxaas waxayna dilay weeyaan. Markaynu fikirayno inuu maxaan ku dhaha, doonayno inaynu maxaan ku dhaha, Qorshayno sida waddankeena u wanaagsan, hebel baa iminka jooga ama ku faa'iidaya ama ku khasaaraya.
Change la sameeyo.
Haddaynu ka fikirno, weligeen waxba samayn kari mayno. Marka ciddii doontaa iminka ha joogtay, waxa weeyaan in aynu horta doorashooyinka xalku waxa weeye in meel la isugu geeyo. Horta ma isla garanaa in xalku yahay in doorashooyinka meel la isugu geeyo, oo sida imika Kenya oo kale mar bay soo wada baxaan doorashooyinka golaha deegaanka, baarlamaanka, madaxweynaha, mar bay soo wada baxaan. Marka moosin la yidhahdo moosinka doorashooyinka waqti la yaqaanuu leeyahay. Eegda, moosin bay noqonaysaa, waqti la yaqaanay noqonaysaa. Xataa waxaa ku talagelaya, soo moogid, cid alle ciddii doonaysa inay ku tala gasho ayaa ku talagelaysa oo isu diyaarinaysa. Ciddii la shaqayn lahayd matalan xilligaa doorashooyinka cid baa la shaqaysa sooma hadde, ama xayisiis ha u sameeyaan ama maxaan ku dhahay ii sheegay wacyigelin ha sameeyaan ama gaadiid ha karaystaan ama guryaha laga karaysto. Ciddii baa isu diyaarin lahayd, ciddii maxaan ku dhahdaa ay wax ka ay doorashooyinka la shaqayso o dhan baa isu diyaarin lahaa. Waxay noqon lahayd moosin waqti gaara oo lagu wada talagalo waddanka, xataa dhaqaalihiisa iyo wixiisoo dhan ku talagalaan. Marka anigu waxaan qabaa in maanta tani way dhacday, khasaare weynna way keentay, waana runtii arrin aada u xun weeyaan. Haddaba wixii inaynu maris ka soo gebagabayno iyo inaynu maalinba doorasho ka hadallo, inaynu taa baarlamaanka maanta xal ha loo helo, haddana berri aynu ta deegaanka xal ha loo helo, haddana ta madaxweynaha aynu isku qabsano berri, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in waxanba aynu dhan isu marino. Anigu taasaan xalka u arkaa.
Khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhexeeyaa mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda talada haya oo 15-ka May uu waqtigiisa ku egyahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaasi waxa uu sababay in beesha caalamku ay soo dhex gasho, Xalane lagu shiro, iyadoo la doonayo Xasan Sheekhna inuu doorashadii qabto waqtigii loo cayimay oo kaga 15-ka May wixii ka dambeeya. Ilaa imikana miiska dhulka muu dhigin amaba muu keenin Xasan Sheekh. Khilaafkaasi maxaa uu Soomaaliya ku keeni karaa bay kula tahay?
Horta waxaan kuu sheegay, Cabdiraxmaan, horta waddankan aad ka sheekeynaysa Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya waxa weeyaan ma laha. Iminka bar dhowta kaaga sheekeynaya markuu lahaa saddex wax baa jira. Waxaa jira public order, political order iyo political system. Saddexdaa ma laha. Markaasay dowlad uga jirtaa? Dowladba kama jirtaan kule anigu Soomaaliya. Political order kama jiro oo maaha meel gobollada ma tegi karo Xasan Sheekh, ma tegi karo dowladdiisu, ma tegi karto wasiiradiisu gobollada ma tegi karaan, kama shaqeeyaan, awoodu ma laha inay gaari ku safraan. Marka public orderku waxa weeye ma jiro public order, political orderna ma jiro oo kala dambeyn iyo waxaasina ma jiraan. Oo waxa weeyaan gobol kasta, maxaan ku dhahdaa, Puntland kama amar qaadanaysa Xamar, ya Jubbalandna kama amar qaadanaysa. Marka political orderna ma jiro. Ta saddexaad, political systemna ma jiro. Political systemna ma jiro. Waddanku system alla system uu la haysto ma jirto. Oo doorashooyinkoodu waa qabaa'il baa isu imanaya, qabaa'ilkii baa xildhibaanadii dooranaya, madaxweyne iska sii dooranayaan. Marka political systemkoodu waa maxay? Waa qaabkee? Xisbiyo badan kama jiraan. Dictator maaha. Dictatorka waa la yaqaana, waa political system jira. Dimuqraadiyaddii xisbiyada badan waa political system jira. Bal waxaad ii sheegtaa political systemkooda. Political system ma laha.
Marka adigu, Professor Cabdi
Federaalki ma shaqeynayo. Federaalkiina ma shaqeynayo. Federaalki wuxuu ku jira isna political systemka. Federaalkiina ma shaqeynayo oo aniga kule ma kala amar qaadanayaan.
Marka adigu, Professor Cabdi Cali, ma waxaad qabtaa waxa dowladda amaba system oo ka jira Xamar inaana jirinba?
Waxaan qabaa inay dowladaba ka jirin Xamar. Waa vacuum weeyaan, waa meel vacuum ka jiro. Online bay ku shaqeeyaan. Innagana online bay nala soo tiigsadeen oo e visa ya waa niman online ku shaqeeya moogti oo magaraysa. Innagana e visahaas online kaabay nala soo tiigsadeen.
Xasan Sheekh sidoo kale eedeymo culus ayay mucaaradka Soomaaliya u jeedinayaan. Waxay leeyihiin dhul fara badan oo dowladdu lahayd ayaa dadkii masaakiinta ahaa laga rarayaa, ama dhulkii istaraatiijiga ahaa, ama goobihii dowladda ee waqtiyadii hore ay dowladihii xukumi jiray dee ay uga sii tegeen. Maxaa kaaga baxay adiga?
Wallahi Cabdiraxmaan, xanuun baa jira dadka af Soomaaliga ku hadlo o dhan aynu nahno haddii ay sax tahay ama dhulka Soomaalidu degto o dhan maamulada ka jira xanuun baa ku wada dhacay. Xanuun madaxdu ay lacag raadinayaan, lacag siday u heli lahaayeen, lacag, lacag, lacag. Marka waxa weeyaan Innaga Somalilandna waxay ahayd inaynu iska moosnaabay ahayd, macala innagii daadku inoo soo galay. Marka waxa weeyaan waan ka xumahay in maca Somaliland arrintaa dhaqankooda aynu qaadanay. Laba arrimood iyaga inoo qabyaaladan faraha badan iyaga inoo soo galay, oo Somaliland sidan may ahaan jirin dee, qabyaaladan faraha badan may lahaan jirin, nidaam bay lahaan jirtay. Marka nidaamkii markii la dumiyey, xukuumadihii kala dumeeyey, markay xukuumadihii kala dumeeyey, markay nidaamkii naga dumiyeen ee administrationkii naga baabi'iyeen, ayuu daadkii inoo soo galay. Xanuunkan madaxda dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan hayana wuu inoo soo galay. Maanta isku wada xanuun baynu nahay. Weliba structure-kii yaraa ee laynoo dhisay ee Maxamed Xaaji Raaci Gaali, Allah u naxariistay, inoo dhiseen, inkastoo aanu dhammaystirin isaga laftiisu oo ceebo badan uu lahaa, haddana waxaan sii jiray maalinba la burburinayay ee dumila, haykalkan yar ee dumila waa haykalkii Maxamed Xaaji Raaci Gaal u dhisay ayaa dumila ya. Laakiin wax cuduradii Xamar oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo Soomaalida dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan ayaa inoo soo galay. Marka Xasan Sheekhna cudurrada dee cudurkaa boobista wax la boobayo, runtii anigu berigii hore waxaan moodi jiray dee nin xishoonayaan moodi jiray, laakiin iminka dee cid la aamini karaa ma jirto. Iminka system baa la aamini karaa. Cabdiraxmaan, waa eeg hadda weligii iyo ku odhan inay aamin, xataa aniga kula hadlaya haddaan ku idhahay i aamina waa khalad. Cad baan hey aamina ma jirto qof la aaminaya. Xataa Cabdiraxmaan anigaygan baa kuu sheegaya, anigayga xataa in la aamino maaha, system baa la aaminaya, xisaabtan system xisaabtani meesha aanu ka jirin. Weligaa qof imise qof baynu moodayna miskiin oo markuu meesha tegey ee wuxuu sameeyey laga yaabay. Markaa qof dambe yidhaha daacad baan ahay, waxaad ogaataa inuu khaayin yahay kuhaa daacad baan ahay. Anu ma qabo inaynu macna aniga kula hadlayo in la aamino, waa in system la sameeyo laygula xisaabtamo.
Marka waxaad qabtaa adigu madaxda Soomaalida in la aamino maba ahaba?
Bini aadan ba in la aamino maaha, waayo waxaan loo aamini karin systemka waxa loo samaystay. Waxaa la ogaaday bini aadanka inaan la aamini karin, waayo wuu isbedeli karaa bini aadanku, xataa isagoo fiicnaa buu isbedeli karaa. Qofka marka hore xumaana hadalkiisa kaabiska daawada hadalkiisa.
Way madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha, wuxuu ka digay Beijing. Booqashadiisaasi waxay kusoo beegmaysaa muddo 10 sano ah inuu madaxweyne Maraykan markii uu tago waddanka Shiinaha. Maxaad u malaynaysaa?
Wallahi booqashadan Maraykanka horta way qorshaysnayd oo dagaalkii Iran baa kasoo dhex galay. Dabeedna waa kii dib u dhigay Trump, dib u dhigay. Waxay ahayd inuu tago, maxaan ku dhahdaa, bil ka hor bay qorshaysnaydba. Dagaalkii baa dhacay. Markaa Trump wuxuu damcay natiijada ka soo baxda, wuxuu dib ugu dhigay waxay ahayd natiijada ka soo baxda dagaalka Iran ayuu doonayay inuu marka imika wuxuu arkay Trump, wuxuu arkayay imika inuu meel fiican dagaalku marayo, waayo markii ay gacanka Hurmus xidheen Iiraaniyiintu, isaguna uu kusii handaraabay, uu kusii handaraabay, marka dushuu kaga sii handaraabay. Marka imika markan uu tegey uu hor fadhiisanayo madaxweynaha Shiinaha, wuxuu arkaa inuu position fiican joogo, meel fiican inuu joogo, oo nimankiina meesha uu ku handaraabay oo ay ku xaraysan yihiin, wax shidaal oo ka dhoofaya Iiraanna aanay jirin, wax badeecada u gelaya aanay jirin, wax dhulka iyo meelaha mara mooyaane. Waxaa caawinaysa dalal badan bay xad la leeyihiin, laakiin dee dhaqaalahoodu wuxuu mari jiray badda ayuu mari jiray xooggiisu. Marka laga yimaado khasaarihii badnaa ee kasoo gaadhay dagaalka, inkastoo iyaguba khasaare badan ay geysteen oo Israa'iilna aad ay u garaaceen, maxaan ku dhahdaa, Khaliijkana aad u garaaceen, haddana marka laga yimaado khasaarihii kasoo gaadhay dagaalkii, duqayntii cirka laga duqeynayay, waxaa usii raacay iminka oo ilaa imika ku socota, iminka saacadda aynu hadlayno, cunaqabateyn xagga badda ah ay ku socotaa oo Iran, oo dhaqaalahoodii waxaa nimayo markab gelaya iyo markab ka soo baxaya shidaal ma jiro. Dhaqaalahooduna de wuxuu ku tiirsanaa shidaalkaas ku tiirsanaa. Marka iminka markuu hor fadhiistay isagoo oo awood isbidaya ayuu hor fadhiistay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waxa Trump wuxuu meesha tegey isagoo maxaan ku dhahdaa, niyad jabsan oo dareemaya daciifnimo dareemaya, lakiin anigu saa uma arko. Waxaan u arkaa inuu tegey isagoo aaminsan oo leh Iran meeshii waxaan kusoo rognay goodoomina waan goodoominay. Runtiina dadka qaar si booqashadan waxaad ka fahmaysaa dadku siday moodayaan maaha. Dadka qaar baa moodaya in Maraykanka iyo Shiinuhu ay, maxaan ku dhahay, isku dilayaan ama ku kala fogaanayaan dagaalka Iran. Maaha. Dagaalka Iran wax macno uu leeyahay Iran Shiinaha wax macno u leedahay ma jirto.
Shidaalka ka qaadataa waa 10% waxaynkaasa. Shidaalkii ay u baahan tahay Shiinuhu u baahan yahay 10% buu ka qaataa. Waxaan gaadhay buu ka qaataa Iran. Ha, kayd badan buu haystaa, Ruushkuu ka qaadan karaa. Wax muhiimay u tahay ma jirto inuu ku yar xumeeyo oo Maraykanka uu, maxaan ku dhaha, ku yar xumeynayo mooyaane. Laakiin Shiinuhu Iran u geli maayo, maxaan ku dhahdaa, wejigiisa u fiiqi maayo oo Maraykanka waad arkaysa sidii soo dhaweynay. Sababta wax kale maaha, sababta waxa weeyaan xidhiidhka dhaqaale ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa wax walba ka weyn. Markaa dhaqaale, xidhiidhka dhaqaale leeyihiin iyo faa'iidada isku qabaan iyo baayac mushtariga ka dhexeeya intuu leegyahay qofka ogi ma odhan karo, iyo siday isugu baahan yihiin. Ee haddii Shiinuhu khasaare soo gaadho, Maraykanku u khasaarayo, iyo haddii Maraykanka dhaqaalihii soo dhaco, sida Shiinaha ay saameyn ugu yeelanayso, qofka taa ogi ya yani ma odhan karo Ruush, ma odhan karo Shiinaha iyo Maraykanku si yaroo fudud ayay isugu dhici karaan, ma odhan karayo. Waa laba aada isugu baahan, inkastoo haddana tartan ku jiraan oo super powernimada ay tartan ugu jiraan. Haddana Shiinuhu imika kuma haysto super powernimada Maraykanka kuma haysto. Waxaanu sugayaa waqtigiisa. Waxaan u arkaa weli waqtigiisa inaanu iman buu arkaa. Marka maanta ma waajahayo, maxaan ku dhahdaa, waxaana ka weyn danta dhaqaale uu Maraykanka leeyahay baa ka weyn wax walba.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdi Cali oo aynu ka wareysanaynay xaaladaha guud ee dalka iyo guud ahaan caalamkaba. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oo aanu ku ogeynay arrimo badan, waxaanu kaga tegaynaa aniga iyo Professor Cabdi Cali iyo aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cigaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.